Soomaalidii gashay dalka Kanada ayaa la kulmay caqabado ah in lasoo musaafuriyo. Waxaa soo badanaya tirada dadka Soomaalida ah ee dowladda Kanada ay sheegtay in ay dalkeeda ka musaafurinayso sababo la xiriira xagga sharciga. Soomaali badan oo ka yimid wadamada Bariga Afrika sida Kenya iyo Uganda ayaa dalka Kanada galay, iyaga oo ku baxay barnaamijyo ay ku bixiyeen lacago u dhaxaysa 15,000 ilaa 20,000 oo dollar si ay u helaan fiisaha dalku-galka waddankaasi. Soomaalida dalka Kanada gashay ayaa lagu soo waramayaa in ay la kulmeen caqabado ay ka mid yihiin in loo diido warqadihii fasaxa shaqada. Qaar ka mid ah ayaa sidoo kale laga celiyay markii ay garoomada dalkaasi kasoo degeen. Shakhsiyaad u abaabulan qaab shirkado ah oo ku sugan dalka Kanada ayaa dadka lacago uga qaata in ay keenayaan dalka Kanada, isla markaana ay u sii diyaarinayaan warqadihii loogu ogolaan lahaa shaqada, sidoo kalena shirkadihii ay ka shaqeyn lahaayeen loosii diyaarinayo. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelatay Soomaali iyo Jabuutiyaan badan oo dalkaasi tagay sanadkan, kadibna ku hungoobay in ay dalkaasi ka helaan sharciyo ay ku shaqaystaan. Dowladda Kanada ayaa hadda qorsheynaysa in ay dadkaasi dib ugu soo celiso wadamada ay ka yimaadeen, inkasta oo ay Soomaalidu ay sameeyeen isu soo baxyo ay uga soo horjeedaan in dadkaasi dib loo celiyo. Laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii waxaa soo badanayay tirada Soomaalida ah ee laga musaafurinayo dalka Kanada. Tirada Soomaalida laga soo tarxiilay dalka Kanada ayaa sanadkii 2020 gaartay 61 qof, halka sanadkan ay gaari karto in ka badan 100 qof.